Israa'iil u tagtidaa ama Yuhuud kale u tagtidaa ama cer iyo dhul gashidaa, Soomaali Soomaali waa.
Wasiir, soo dhawow warbaahintii Mid ku soo dhawow. Waxaa u joogtaa xalfadda dabcan lagu maamuusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xornimada soo dhiciyey, ilaa haddana aan lahayn wax taalla ama wax lagu xasuusan karo.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waaye midnimada soo dhiciyey. Sidoo kale waa wasiirka arrimaha dibadda ugu horreeyey dalka markii maaragtay la dhisay dowlad xooggan. Maantu waa maalin muhiim ah, maalmaha mudan in la xasuusto halyeeyada qaranka yayna ka mid tahay, waana halyey qaranuun ahaa. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in maaragtay dalku dhismuu gala hadda, bilacuu galay, qurxinuu galay, ballaarinta magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolladaba in taalooyinka la dhisi doono uu number one u ahaadaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Xornimada uu soo dhiciyey ilaa intaan inay soo gaarto hal meel oo lagu xusuusan karo in loo sameeyo inaysan jiri weyso, maxaa laga filan karaa?
Waa qalad dhacay ahayd. Waxaana rajaynaya, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan la dowladduna inay ka fikri doonto, ummadda Soomaaliyeedna ay ka fikri doonto. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u yahay muhiim uu yahay. 1960-ka taariikhdiisa hadda waxaan ku arkayay 6da Abriil in dekreetadii ugu horreysay ee lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu asiga ay ka soo baxday. Marka macno weyn inoo leedahay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u yahay muhiim uu yahay. 1960-ka taariikhdiisa hadda waxaan ku arkayay 6da Abriil in dekreetadii ugu horreysay ee lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu asiga ay ka soo baxday. Marka macno weyn inoo leedahay. Marka Soomaaliya way jirtaa, wayna jiri doontaa, wayna sii jiraysaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa leeyahay xornimadii uu soo dhiciyey kadib gobollada waqooyi ee Soomaaliya maanta waa maqan yihiin, dal gooni ay sheeganayaan inay yihiin. Maxaa tallaaba oo dowladda federaalka ay qaaday oo arrintaas lagu xoojin karaa?
Waa maamul ka tirsan maamulada hoos imaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin waa Israa'iil ay tageen.
Waa waxaa u geysay waa uun wax oo maaragtay hadda aanan inta ku bandhigi karin. Laakiin Israa'iil u tagtidaa ama Yuhuud kale u tagtidaa ama cer iyo dhul gashidaa, Soomaali Soomaali waa. Ama diinta oga bax ama diinta ugu jir, Soomaali Soomaali waa. Meelay kale aadi doonta ma wada hadalaa lagu soo celi doonaa.
Jira halkaas Hargeysa ma tagi?
Wada hadalaa lagu soo celi doonaa. Waxaa lagu soo celi doonaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay isku tanaasusho yaa lagu soo celin doonaa. Waxaa lagu soo celin doonaa in waxyaabaha dhacay horena looga garaabay, dowladdaada tan ka horreysa ka garaabtay, tanuna ay ka garaabayso kana garaabi doonto sidoo kale ugana garaabtay. Waxaan rajaynayaa marka in laysku soo laabo doono biidni Illahi alkariim.